Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Iyadoo caawa ay tahay habeenkii 13aad ee tan iyo markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalkeeda lagu sifeeyey xasuuqa aan kala sooca lahayn, waxaa la sheegayaa ilaa iyo maantay dad ka badan 20 qof in lagu dilay Marinka Gaza. Haddaba, iyadoo maantay ay dunida Muslimka u ahayd inta badan maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan, ayaa waxaa soo baxaya war ka soo yeeray ururka Xamaas oo ku aadan inay aqbaleen hindise cusub oo rasaas joojina. Haddaba goor dhaweyto waxaa khudbad telefishinka ka jeediyey Khaliil Alhaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey hindisahan cusub iyo weliba qaabka uu noqonayo. Waxa uu sheegay in markaasi ay aqbaleen soo jeedintan oo waddamada Masar iyo Qatar wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Dooxa, wakiillo ka socda ay isku afgarteen heshiiska in la amba qaado. Laakiin wuxuu meesha ka saaray oo uuna ku tilmaamay inay tahay xariiq cas in la yidhaahdo xoogaga iska caabinta hubkooda ama ha dhigan ama gorgorta in la geliyo. Alxaya ayaa khudbadiisa waxaa kale uu ku sheegay in dhaqdhaqaaqiyo wadajir ah oo socda ay ka mid tahay sidii dagaalka loo joojin lahaa, loo qaadi lahaa go'doominta, loo sii daayay maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxaana uu ku eedeeyey Israa'iil inay ka gaabisay marmarsiin ay ka dhigatay inay sii wado dagaalka. Waxaa kale oo uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagu mas-uul ka yahay dibadhaca ku aadan in ciidankiisa uu kala baxo Marinka Qasa, sababtuna ay tahay, buu yidhi, si u badbaadiyo dowladdiisa, isagoo ku tilmaamay iska caabintu inay awood u leedahay markaa inay iska caabiso Israa'iil. Khaliil Alxaya waxa uu sheegay in Xamaas ay u hoggaansatay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey, laakiin ballanqaadka ma aysan oofin, buu yiri, Israa'iil, gaar ahaan inay ciidankeeda kala baxdo aagga Saalaxdiin ama Philadelphia. Waxaana uu sheegay hadda inay dagaalka dib u bilowday. Wuxuu xusay in wacyiga dadka Falastiiniyiinta uu yahay mid ah inay iska caabiyaan guumaysiga, khiyaanadiisa, dulmigiisa iyo argagixisinimadiisa, isagoo ku celiyey Xamaas inay ku dhegan tahay wixii lagu heshiiyey in ay markaasi aqbasho. Alxaya waxaa kaloo uu caddeeyey in Xamaas si togan ay uga jawaabtay dhammaan soo jeedintii, gaar ahaan arrimaha wadaxaajoodka oo ay u soo bandhigeen Masar iyo Qatar. Waxaana uu rajo ka muujiyey in Israa'iil aysan carqaladayn doonin dadaaladan imika la wado. Wuxuu intaasi ku daray in Xamaas ay la xiriirtay dalal ay ka mid yihiin Algeria, Shiinaha iyo Ruushka si aragtida ay qabaan ugu gudbiyaan, taasi oo ku salaysan dhabbihii uu jeexay Ismaaciil Haniya toddobaadkii labaad dagaalkan markuu qarxay. Wuxuuna yidhi waa gardarrada in la joojiyaa midaynta shacabka Falastiiniyiinta, xaqiijinta dowlad ay leeyihiin oo madax bannaan, caasimaduna ay noqoto Qudus, iyo xaqa qaxootigu ay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Waxaa kaloo uu sheegay in la saxiixay heshiisyo ay ku midaysan yihiin dhammaan xoogaga qaran ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Isla markaasna wuxuu sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay in maamulka Marinka Gaza oo rayid ah ay ku wareejiso, laakiin wuxuu yidhi taas macnaheedu ma ahan inaan hubka dhigayno. Iska caabinta hubkeedu waa qadkii casaa, buu yidhi, suurtagalna ma aha, buu yidhi, inaan dhignaa hubkana. Wuxuu ka mid yahay, buu yidhi, xoraynta dadka Falastiiniyiinta waxaynu ugu talagalnay. Waxaa kale uu intaa ku daray in ay markaasi u gudbiyaan Masar magacyada dadka isleeyihiin si nidaamsan oo rayid ah inay u maamulaan Marinka Gaza, isagoo tilmaamay Xamaas inaysan xitaa doonayn inay sii maamusho Marinka Gaza. Waxaa kale uu tilmaamay in shacabka Falastiiniyiintu ay dhiig iyo naf ay u hureen sidii markaasi xorriyad ay u heli lahaayeen iyo dowlad madax bannaan iyo Masjidka Al Aqsa oo madax bannaan. Waxaana markaasi uu sheegay in taasi ay tahay go'aanka ugu dambeeya. Wuxuu kaloo fariin u diray ummadaha Carabta iyo Islaamka, isagoo yidhi ciidda sanadkan waxay ku soo beegmaysaa sanad guuradii 49aad ee maalinta dhulka, gaar ahaan iyadoo dhulalka Falastiiniinta la qabsaday. Isla markaasina wuxuu yidhi waa in aad keliya aynan ka fakerin ciidda, laakiin aad ka fakertaan dadka Falastiiniyiinta maanta marxaladda ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sheegay in hadalkiisa kusoo gebagabeynayo: ummadaha Carbeed iyo Islaamka waxaad tihiin rajada iyo garabka shacabka Falastiin. Awooddiina ayaa bedeli karta xaaladdan, waxaana wadajir u abuuri kartaan mustaqbal lagu baabi'in karo haysashada dhulkeenna iyo gobolka oo idil.
Waaya, haddaba dhanka Israa'iil, xafiiska Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu isla gudbiyey hindise ama jawaab liddi ku ah tan Xamaas ay gudbisay, taasi oo la xiriirta aqbalaadda Xamaas ay aqbashay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Xamaas waxay soo jeedisay shan maxaabiista ka mid ah oo mid ka mid uu yahay Maraykan in la sii daayo iyo dhowr qof meydadkooda in la wareejiyo, 50 maalmoodna xabajoojin lagu dhawaaqo. Laakiin ilaa hadda lama caddaynin, Xamaasna maysan sheegin waxa ay soo jeedisay iyo waxa ay aqbashay. Wararkan waa warar isoo taraya, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Laakiin Xamaas waxay leedahay hindisihii naloo soo gudbiyey, jawaabtii aan bixinay, waxaan aqbalnay wixii nala soo jeediyey. Netanyahuna waxaa la sheegaya isna inuu gudbiyey hindise kale. Wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Xagga Yaman aynu eegno. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa goor dhaweyto wuxuu la hadlay warbaahinta kadib kulan uu la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yaman oo lagu magacaabo Hans Grundberg. Haddaba mas-uulkan oo lagu magacaabo Maajid Takht Ravanchi oo ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay si adag u cambaareynayaan ficilada Maraykanka uu ku duqaynayo waddanka Yaman, taas oo sheegay inay sababtay dad badan oo rayid ah in ay dhintaan, kuwo badan ay ku dhaawacmaan, isla markaasna la burburiyo kaabayaashii rayidka ahaa ee dalkaasi Yaman. Wuxuu yidhi tilaabo military xal ma noqon doontuu yidhi. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan buu yidhi in la qaato dhaba wadaxaajood iyo xabajoojina. Iiraan oo si rasmi u taageerta Xuutiyiinta waxay sheegtay in weeraradan Maraykanku uu ku hayo waddanka Yaman ay yihiin kuwo markaasi jawaab u ah in Israa'iil la difaacayo halkii la joojin lahaa gardarrada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa isna goor dhaweyto hadlay mas-uul sare oo ka tirsan ururka lagu magacaabo Xuutiyiinta ee waddankaasi Yaman, waxaana mas-uulkan uu daboolka ka qaaday in weerarada Xuutiyiinta lagu hayo inaysan waxba iska bedeli doonin go'aankooda. Mahdi Almashaat oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in inkastoo Maraykanku duqaymo culus oo ku hayo dalka Yaman, haddana wuxuu yidhi awooddeenna military waxba umaysan dhimin ilaa iyo hadda. Wuxuuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada. Wuxuuna sheegay in ay markaasi duqaymaha Maraykanka dileen oo keliya haween iyo caruur, isla markaasna la beegsaday goobo dad rayida ay degan yihiin. Waxaana uu ku celiyey in ay sii wadi doonaan weerarada ay Israa'iil ku qaadayaan iyo beegsiga maraakiibta gooshaysa Badda Cas ilaa iyo inta la joojinayo weerarada iyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Maamulka Trump ayaa horey ugu dhawaaqay in ay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan Xuutiyiinta, laakiin hadalkan ka soo baxay Mahdi Almashaad ayaa waxaa la sheegayaa in uu u muuqanayo kooxdu in aysan weli ka tanaasulin go'aankeeda, isla markaasna ay u muuqanayso inay kusii dhegan yihiin mowqifkooda oo ah inay sii wadaan weerarada. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Dalkan UK ayaa waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. 170 guri oo asalkooda iska leeyihiin dad Afrikaan ah ayaa dowladda Britain waxay raadinaysaa guryahan dadkii lahaa sidii laga yeeli lahaa. Waxay leeyahay dadkan waa dad dhintay, 170 guri iska lahaa. Macnaha UK bay gurye ka gateen, laakiin ma aysan qorin cid lagala xaajoodo haddii dhibaata ay ku timaado. Ehel umaysan qorin, wakiil umaysan samayn. Guryihii baa la iska iibsaday, dadkii waa dhinteen. 170 guri ayaa waxa sheegtay lala'yahay. Dowladda UK baana gacanta ku haysa guryihii. Warkan waxaynu ka soo xiganay wakaaladda wararka la yidhaahdo DW Africa ee Jarmalka laga leeyahay, qaybteeda Afrika la hadasho. Sababta waxaa leeyahay arrintan ay u dhacday, dadkan waxaa la yidhi ilaa iyo hadda dad ehelkooda lama hayo, laakiin baraha bulshada ayaa dad baa arrinta ka falceliyeen. Waxaa la leeyahay marka tan waxay u baahan tahay inay u noqoto digniin dadka qurba joogta ee Afrikaanka ah, oo ah haddaad guryo iibsanaysaan, ugu yaraan waxaad sheegtaan qof dhaxalkaaga iska leh ama ehelkaaga oo hantidaas haddii dhibaata kugu timaado sheegta. Dadka qaarkood waxay leeyihiin badankoodu waa dad ka soo jeeda Nigeria. 170-kaas guri oo cid sheegatana la'yahay. Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga? Qaybta hoose nagu reeb fariimaha.
Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, ciid wanaagsan, nabadgelyo.